Wabarakaatu asxaabteena qaali, waani salaam meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa caafimaad qabtiin. Aniga Nuuraan ii salaameyno.
Waa idin salaam asxaabteena qaaliga ah.
Maanta waxaan ii wadnaa vlog aa naga dalbateen.
Waxaan idin wadnaa Aad naga dalbateen aan Aragteen.
Dalab waaya. Run ahaantii jaamacadda u soconaa, waa maalinta horeysa la fure ee weygil soo dhaafaa furna, laakiin anaga waa cabsan, waa iska joognay. Inkastoo magaalada riskeeda oo badan yahaa, still magaalada waa laga cabsan.
banaanbax laga Maanta Beritana sidoo kale adig waa laga baqaa, laakiin maanta waa ku adkaysan inaan
Beri waxaa laga yaabaa inaanan aadin, laakiin maanta waa aadaynaa. 8 saac camal waa soo laabaneynaa. 8 saac camal bando waa bilaabanaa, waa la xirxir rabaa. Marka insha Allah maanta waxaan ii duubi rabnaa muuqaal qurux badan. Waxaa jecleen maqaaxida iyo meelaha qurux badan inaan aadno, laakiin magaaladii halisteeda badanbo, maxaa meel aadaynaa?
Karoona meel naga jiraa.
Wadada taagnaa Hadda albaabka soo baxnay.
Dowladdan dhinaca naga taagan.
Haa, maqaaxi ma aadi karno. Marka insha Allah waxaan ii duubaynaa video qurux badan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maaskiygana waa kana, maaski la'aan ma socon karno, mugdiino.
Jaamacadda noo digtay baa xitaa.
Marka insha Allah haddaa sii qulquleynaa, waxaa noo balanay insha Allah jaamacadda. Gacanta waxaan gashanaa mujeedi, aniga Nuura baa gashaneynaa because dadaas salaama ma og tahay maad bajaaj saam u taabanayo Halaasaan marka.
Halis waaye. Prevention is better than
Maanta maqaaxi inaan soo cuno marawi, ma fahamno.
Cure
Waxyaabaha aan cuni lahayn gurigaa soo qaadan lahaa, take away camal soo qaadanay.
Ada waxyaaba xoogaa sweets ah, adi shukulaatooyin, biyo caafiga.
So it's easy, waxyaabo easy ah soo qaadanay. Ujeedkiina soo ku dheh. Hadda waa sii qulquleynaa, waddadaa noo balanay.
Okay, bye.
Waa imaanay, alxamdulilah.
Halkeena.
13.
Yaa kuu sheeg?
Aa ii sheegta macaa.
Soo fiiriba. Waa nuuraysaa maanta.
13 waay.
Jaamacadeena korkaasa fuuleena.
Maasha Allah.
Waa idinka badbaad jaamacad, ma idin duubeynaa. That's all. Quruxleyda qalinka.
Nimcooyinka Allah subxaana watacaala qayb ka mid ah laana waxaa laga yaabaa dadyo fara badan oo maanta raadinaya ilmo siday ku helaan, sidee ku heli karnaa, wadamo fara badan oo aado ama isku day inay iibsadaan ama isku day inay isku bacrimiyaan siday u helaan keliya. Laakiin tiyo qaar waxay sameeyaan, way iska stop gareeyaan, xilxili u sameeyaan. Fertilizerka ama bacriminta waxaa laga yaabaa in la isku bacrimiyo wax meeshan sperm laga soo qaado, qofka lagu beero amba dhalooyin banaanka in lagu faqiyo oo lagu sameeyo. Cunugaas waxaa laga yaabaa hadduu beri kamaalin loo karo, yacni dareenka hooylamo camal amba dareenka cunuga oo hooylamo inuusan dareemin, sababtoo tahay adiga waxaa kugu beermin. Waxaa laga yaabaa dareen hooy beri ama injury ama dhibaato oo soo gaara camal, yacni hooyada kale cunuga 9 bilood ku wada, yacni damqashada ay dareemaysa amba dareenka ay u qaadaysa, xanuunka ay dareemaysa, yacni inaysan dareemin aa laga yaabaa. Sidoo kale cunuga waxaa laga yaabaa macnaha dareen hooylamo oo yacni.
Thank you. Aad u qurux badan yahay wallahi waxaan, maasha Allah. Maanta saan ii sheegnaba, maxaa la muuqaalka inaan inta kusoo gabagabeynaa jeclahay. Ubaxana waa keel aad u qurux badan yahay. Biyaha iyo ubaxa waa jeclahay.
Shukulaatooyinkan maanta.
Maanta bakhaayad ma aadeyno, kan waa iska bixinaya horta because Maanta dhanaa dadka soo salaamaya, maxaa la dhahaa, gabaaridaa soo qabanaya, hadda waa iska bixinaya.
Hadda anaa kula jooga.
Soo maasha Allah, asxaabta commentigooda akrinaya, meelahana kusoo wareegnay. Liinta waa ka dhamaysanaan dhihi doonto, laakiin liinta annaga ma dhameyno.
Waa fiyaar qurux badan oo ku yaal jaamacadeena la geedaha cagaarka soo keed.
Ubaxyada, Liinta ina iska dadaada waa jeclaa. Shukulaatada ma taqaani?
Deliso the best way.
Se u fiican tahay haddaa taqaaniin, wallaahi bilaahi shukulaatooyinka lama iibsaneen. Ma aqaani kambaniga ee saaka markaa soo baxaya ma quraacanin, laakiin hal xabo iyadaa cunay.
Midaan adiga hadda hal iyo halaa cunne, saddex saddex aa lahayn.
Kow, laba, saddex, afar xabaa noo taal.
Marka
Hadday igu socoto naagta, anaa labadeeda xabo ka dilaayo.
May, ani maxaa ah?
Thank you, ubaxana ay keento waa kumahadsantahay because aad u qurux badan yahay. Geedkan hadda aan hoos fadhino geed liin waaye.
Liin waaye.
Ee haddaa saan dhoo liin ka waaynayo, waa taasa xaggay ku taala, liinaa ku yaalo. Fadhiga waa isfadhiisana, liintaasoo jarna iska cunay waay.
Haddaad kula balabootid delisadan liintaada cun.
Soo waxaa raba full daykeena maanta oo dhan, yani routinekeena waxaa sameynayna inaan isoo duubno, laakiin.
Ilaa 6 saaca ku akeenayna, insha Allah. Next week hadee noo suurta gasho, waa nii soo wada duubeynaa, insha Allah. Waxaa sameynayna jaamacadda markaa imaano ugu yaraan 30 daqiiqa haysanaa, 30-kaas daqiiqo waxaa ku sameyn, laakiin maanta waxaa jeclaanay inaan inta kusoo akeeno 8 saac hadaa la gaaro waa bixirnaa. Because bando waa
Magaalka sarxirnaa berito banaanbaxa la rajeynaya, Ilaaha dib nooguma keeno.
Marka Saas ula socda asxaabta, insha Allah. Haddaaba channelka cusubtaa, subscribe saar, haddaa hor noo joogto, like saar, u share kale asxaabtaada, insha Allah.
Bye bye, intaa idinka salaamaya aniga.
Wabarakaatu, waa lisoo fifiir.
Waxay soo celi.
Waxay isoo celi.
Asxaabta qofka siinaya.
Okay. Qofka soo Qofka adiga kusoo amaano.
Qofkii aniga soo ammaano. Ah, waxaan siinaya.
Nuur Waxaan waxay siinaysaa aniga isiis way ka ceshatay. Waxay dhahaa qofka aniga soo amaanaa la siinaa.
Gifts ahaan u siin doonaa. Waa u niyeystayba. Bye bye.
Bye.